Maxaa ka jira wararka sheegaya in askarta amba ciidanka BSF ee ku sugan gobolka Mudug ay qorsheeyeen inay weeraraan wafdiga Siciid Cabdulaahi Deni ee jooga magaalada Gaalkacyo? Siciid Deni ayaa wuxuu habeennimadii xalay ahayd kasoo guureeyey magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, isagoo markaasi yimid dhinaca iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo. Qorshaha ku aadan inay ka aargutaan weerarkii uu ku qaaday xirada ciidankan ay ku lahaayeen aagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta arrintani sheegaysa, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo dhex galay tiradii ugu badnayd ee ciidamadiisa, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo ay ka arrimiso Puntland. Maxaa ugu dambeeyey? Waa daawo doontaan. Channelka haddaad ku cusub tahay, kusoo bir oo subscribe saaro, qaybta commentigana wixii aragti ayaa nagula wadaagi kartaa. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudagalaynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Habeennimadii xalay ahayd wuxuu kasoo guureeyey magaaladii Garowe ahayd, isaga oo markaasi safar habeennimo ah kusoo galay dhinaca iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo oo dhinaca waqooyi ee magaaladaas ay ka arrimiso Puntland. Hadda wuxuu ku sugan yahay Gaalkacyo. Waxa uu markaasi safarkiisu ku saleeyahay amba uu salka ku hayaa arrimaha la xiriira dagaaladii ka dhacay magaaladan ee u dhexeeyey ciidanka Puntland iyo sidoo kale kuwa BSF. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u arka howlgalladii iyo sidoo kale dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo inay guusha dhankiisa martay, welibana uu saraakiisha ciidanka ku ammaani doono sida ay markaasi ula dagaalameen ciidanka BSF. Sidoo kale wuxuu uu dadaal weyn ku bixinayaa kala furfurka ciidankan, isagoo uu ku dadaalaya ciidanka BSF xitaa inuu wadahadal la yeesho saraakiishooda oo ay ka heshiiyaan xaaladihii dhacay, isagoo markaas ku doonaya in uu qanciyo si aysan mar kale usoo abaabulin weerar ka dhana isaga. Sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa, sidaan xogta ku ogaanay, odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Mudug oo ugu baaqi doono in muhiim ay tahay inay maamulka kala shaqeeyaan arrimaha ku aadan xaaladda amni ee magaalada amba guud ahaan gobolka, iyo sidoo kale inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya usoo dhex marin dadka. Sidoo kale waxaa jira odayaal dhanka beelaha dega gobolka ka mid ah oo si gaar ah dowladda federaalka ee Soomaaliya isku dhow amba xiriir ay wada leeyihiin, kuwaas uu dadaal weyn uu ku bixinayo in uu markaas isagu dowladdii, maadaama xiriir uu kala dhexeeyo beelahaas, inuu isagu la heshiiyo, isku dayo inuu kala furfuro beelahan iyo dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ninkii la yidhahdo Siciid Deni inuu beel toos ah weerar ku qaado culays weyn ayay ku noqon kartaa. Sidaa daraaddeed wuxuu u arkaa inay tahay dhaawac siyaasadeed. Sidaa daraaddeed, tusaale ahaan oo kale, beesha degta dhinaca iyo sidoo kale Goldogob ayuu doonayaa inuu kala xaajoodo, maadaama ay ciidan gaara haystaan oo ay markaasi si weyn ay kaga soo horjeedaan nidaamka ama qaabka uu wax u wado ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland. Marka iyaguna wuxuu doonayaa in odayaasha dhaqanka ee beeshaas ka soo jeeda inuu si gaar ah kula kulmo Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan xogta ku helaynaa in maamulka gobolka Mudug ee Puntland inuu la kulmi doono, isagoo markaasi kala hadli doona abaabul walba oo ka dhan ah Puntland inaysan suurtagal ahayn inay ka shaqayso gudaha deegaanka, muhiimna ay tahay in laga fogaado xaaladaha noocaas oo kale ah oo aysan marnaba suurtagal ahayn. Sidoo kale in ciidanka BSF haddii ay diidaan wadahadallada, haddii ay diidaan inay isfahmaan, inay noqon karto in ciidanka Puntland guud ahaan lagu faafiyo oo baro walba oo kamida magaalada la dhigo si ay ciidankaasi kaga hortagaan weerar walba oo dhankooda ka imaan kara. Laakiin ciidanka BSF dhankooda xogta aan ka ogaanay waxa ay markaasi xaqiijinaysaa in iyagu ilaa iyo hadda aysan ku qancin qaabka ay wax u dhaceen, oo iyaguna ay damacsan yihiin inay tallaabo qaadaan goorta ay noqotaba inay tallaabo qaadaan, inkastoo ay jiraan xogo kale oo sheegaya in suurtagal ay tahay intuu joogo Siciid Deni lafteedu in howlgalla ay dhici karaan oo ciidankan ay fulin karaan, inkastoo ilaa iyo hadda aysan si toosa ugu dhawaaqin, laakiin waa xogta soo baxaysa oo arrintan tilmaamaysa. Siciid Deni culays weyn ayaa ka haysta gobolka Mudug, laakiin hadda wuxuu u arkaa in uu markaasi hoos kaga dhacay culayskii halkaasi ka jiray, muhiimna ay tahay in xilligan hadda aan joogno in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan galaangal ku yeelan gobolka, Puntlandna ay dhibaato ku noqon karto haddii dowladdu ay gobolka Mudug guud ahaan gacanta ku dhigto oo nidaamkii Puntland uu noqon karo mid gebi ahaanba Siciid Deni lagala wareego. Dhinaca gobolka Bari haddaan eegnana oo Boosaaso ah, ciidankii BSF joogay ilaa iyo hadda iyaga laftoodu qaabka ay wax u socdaan kuma qanacsanaa. Haddana inay wada hadalli jiraan ayaan xogta ku helaynaa oo Siciid Deni uusan dagaal rabin inuu wax ku xaliyo oo hadhowti dhibaato ay kasoo gaari karto nidaamkiisa. Wixii dheerada soo kordha adigii daawanaya ayaa ugu horeeya.
Runtii shirkani shir muhiima buu ahaa, waana.
Arrimaha cadaaladda waxyaalaha ugu awoodda badan ee dalka weeye. Waa waxyaalaha priority-ga siyaasadda dowladda ay ku salaysan tahay. Si gaarana runtii aan u ogahay ula socdo in madaxweynuhu si dhowna ula socdo, si gaarana haddeerta xil isaga saaro oo arrimahaas dhowr jeer shirar la galay bay ka muuqatay arrintaasi. Waana arrin laynaga wada doonayo inaynu cadaaladda ka wada shaqayno, oo kuma filla cid keliya kuma filla. Marka arrintan aynu shirkan u qabsannayba wuxuu ahaa inaynu u qaadhaanno oo arrinta cadaaladda aynu sare u qaadno. Waxaynu u baahannahay markaa, way muuqataayoo qolyihii dhaqaalaha shirkadaha inoo ahaa madaxa bannaan maanta way ka maqan yihiin, laakiinse dee kolliba waa wax aynu sugayno, shir gaarana waa u qaban doonnaa haddii lahayd, waayo arrintani dee muhiim bay inoo tahay. Iyaga laftirkooduna waa inay dee ka qayb qaataan waxyaalaha bulshada ay adeegeeda muhiimka u ah ee ayna ku koobnaan ganacsi keliya ayna ku koobnaan. Wayna u dhega nugul yihiin oo runtii dee shalaytaba waynu arkaynay. Marka waxaan rajaynaynaa iyaguna inaan goobahu aan u qaban doonno, shir u qaban doonno oo loogu qaadhaamayo arrintaa iyaga iyo ganacsatada kaleba. Su'aalo badan oo muhiima ayaad isweydiinayseen. Arrimaha qaarkood sida dee loogaba jawaabayey dowladda iska leh, oo kiisaska iyo baadhitaanka iyo waxaas oo dhan dowladda iska leh. Dumarku waa laba qaybood xabsiga. Dee inaa qof dumar ku dhashaba waa mamnuuc, sababtay tahay ilmihii marka koowaad hadday nuujinayso lama xidhi karo, oo haddii ay uur leedahay lama xidhi karo. Marka koowaadba maxkamadahay u taallaa, marka hore booliskay u taallaa. Xabsiga in la geeyo umul ilmo wadataa dee meelay ka jirta adduunkaba ma jirto. Xeerarka ciqaabtay noogu qoran tahay waynu garanaynaa dee, ma gartay? Markaynu xitaa shareecada islaamku, nebigu salawatullahi wasalaamu calayh, qoftii dee ka hadlaysay lahayd waa sinaystay, ilmaheeda inay soo nuujiso oo dee ay ka soo baxdo wakhtigaa ayay ahayd. Markaa qof lamaba xidhi karaba, laakiinse kuwan xaalad gaara bay ahaayeenoo waxay ahaayeen qolyihii Calmiskaad iyo xaggaas iyo buurahaas iyo ku jiray bay ahaayeen. Iyagana ma garanaysaa, kolleyba dariiquun bay heli doonaan haddii ilaha idmo. Waana laga warhayaa inay xabsiga dumar ku dhaleen oo caynkaas maaha kuwo joogto ugu dhala maaha, oo dee su-aashu inay ma garanaysaa barteeda istaagto weeye. Taas waa taa. Waxaa runtii aan bogaadinaynaa ka soo qaybgalayaashan shirkii ballaadhnaa ee meeshan inooga dhacay oo ahamiyad weyn ugu fadhiya ummadda iyo dowladnimada iyo runtii horumarka bulshada. Cadaaladdu waa waxyaalaha wax walba ka bilaabmaan kuna dhammaadaan. Haddaan cadaaladi jirinna dee dhaqankeenna waad aragteenoo dad cadaalad waayaa sidii cawsha kaliya. Waxaan u malaynayaa kelmad marmarka qaarkood waxaa rag cadaalad waayaa, laakiinse kelmadda saxa waxaa weeye waa dad cadaalad waayaa sidii cawsha kaliya, oo gabaygaas Cali Dhuux baa lahaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaha idmo in cadaaladdu waa waxa qof waliba ilaalinaya. Qof kasta waa waxa uu ka sugayo inuu nolol ku helo. Qof kasta waa wuxuu ka helayo in xuquuqdiisa aasaasiga loo ilaaliyo, noocay doontaba ha ahaato. Way fara badan tahay xuquuqda asaasiga qofku leeyahay ha noqoto. Marka waxyaalaha u baahan bay ka mid tahay in la ilaaliyo oo culayska la saaro. Meeshii cadaalada jirtana nabadgelyaa jirta, meeshii cadaalad darra taalana nabadgelyo darraa jirta. Haddii haddeerto waad aragteen oo dhulka intaa waa laysku dilaa, dhibaataa ka timaada. Haddii qofku gartiisa helo, cadaalad helo, waxaan u malaynayaa dee inuusan dhibaato samaynaynin. Waxaa isu faanay saddex nin oo yidhi talada reerkeennu anay igu dhisan tahay. Markaa mid wuxuu ahaa nin reerka geedka u tago oo afyahan ah buu ahaa. Midna wuxuu ahaa mid xagga waranka u qaabilsan oo reerka waranka u haya. Ninna wuxuu ahaa nin wadaadahoo dee ma garanaysaay U akhriya bele xijaabka reerka uga akhriya. Markaa nin waliba wuxuu isisiiyo yidhi, talada reerkeennu anay igu dhisantay. Markii ay isqabsadeen saddexdii nin oo walaala ahaa ayaa waxaa loo tegey, layidhi, bal cidina kala saartay inoo geeya. Nin raa'iba oo dee ma garanaysaayey dadka waayo aragnimada u saaxiib ah ayaa loo tegey. Waxaa la yidhi, na kala saar saddexdayada nin ka reerku ku dhisan tahay, cadaaladdiisu ay ku dhisan tahay, noloshiisu ku dhisan tahay. Kadibna wuxuu yidhi, waa war wanaagsane, beeshayadan aad u timaadeen habeen walba libaaxyaa jooga, laba libaax baa jooga. Marka waxaa la siiyaa qof ay habeenkaa ku casheeyaan. Markaa bal waxaad noo soo saartaan marka koowaad qofkii aanu siin lahayn soo saara, si laydin markaa bal kala saaristu ha inoo dambayso, idin kala saari doonnaa. Ninkii waranka reerka u hayey baa la yidhi, dee fadal, ku soo dhowow, adaa dee reerka waranka u hayey, libaaxyada inaga difaac. Wuxuu yidhi, anuu dee dadkuun baan difaaci jiray, libaaxiyo nin yiqiinnay ma ahayn, oo anuu xagga libaaxyadaa kamaba aqaani. Waxaa la yidhi, war bal kii wadaadka ahaa qur-aanka akhriyi jirayo dee bal inagaga beeg qur-aankii. Wuxuu yidhi, anigu alamtaraan ku akhriyi jiro, alamtare soo dhaaf. Oo halkaad maqasheen alamtare soo dhaaf, maamaada ah alamtaraan ka aqrin, alamtaradiina soo dhaaf, oo dee wax kaloon ku akhriyo ma hayo. Markaa kii afyahankaa geedka iyo xaajada iyo garta u tegi jiray baa yidhi, aniga ii daaya. Waa sheeka kula bax micnaha Soomaalida waa taqaaniin af Soomaaliga dee waa tamtaal, micnaha waa sheeka kula bax. Wuxuu yidhi, nin nis yarna wuu ahaa, war bal kii cuni lahaa nin un baan ku fillaaya, mid un libaax baan ku fillaaya, bal iska soo saara. Maxay ahayd? Haddii laba libaax xilib dhex maro waa ku murantaa. Labadii libaax bartii bay ku dagaalameen. Kii soo hadhay oo dee awooddiisu yaraato, hatateel markaa awooddiisu tahay, bartii baa lagu dilay. Micnaha dhaqan ahaan markaad eegtaan, waxaan waxay ku salaysan tahay micnaha xaajada waxaa la yidhaahdo bay geed bay ahayd oo loogu tegi jiray, soo maha? Soomaalidu markaa arrimaheeda garsoorka waynu naqanayo, bahbah baa qaanuunku ku xisaabtamaa. Bahda Soomaalidu ka tirsan tahay waxaan odhan karnaa waa Romania, Germania. Romania, Germania inta aan dhibtu dhicin baa xeerka la sii dejiyaa. Markaasaa xeerka dhibtii oo dhacday baa la yidhahdaa caynka. Laakiinse dowladaha Anglo-Saxonka waxaa la sameeyaa xeerka go'aanka geedkayba ku soo baxdaa. Waa teenii, ma garanaysaay, teenii dhaqankooya tani oo waa ugub iyo curad, soo mahay, baa lagu geli jiray. Marka runtii gartu markaa dee nidaam badan bay leedahay oo Soomaalidu dhaqankeeda ayay ku salaysaa. Ilaahow gareexana, ilaahow aqoonna eexna hanagaga tegin, aqoonna hanagu cadaabin bay ahayd. Macnaha qofku marka uu cadaaladda samaynayo waa dhaar bay.
Ka salaamayaa wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, ahna siihayaha xilka wasiirka wasaaradda caafimaadka, iyo wasiirada kale, marti sharafka ka timid hay-adaha, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, saxaafadda iyo dhammaan dadka halkan qurxinaya oo ah umulisooyinkii laga keenay iskoolada iyo jaamacadaha. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaan ka hadlaynaa wax muhiima, sidii horeba loo sheegay, maalinta toddobaadka naasnuujinta. Naasnuujinta, sidaan ognahayba, waa muhiimka ugu horeeya oo nafta bini aadanka. Waa hooyada umushay oo soo saartay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu macallin yahay, hadduu professor yahay, waxa soo saaray waa warshaddii hooyada. Warshadaasi waxaan rabnaa waxa ugu horeeya oo marka saa cunuga u dhashay qofka la kulmo waa umulisada. Umulisada waxaa looga baahan yahay marka ugu horeysa oo saa ula kulanto ilmaha dhashay inay halka saac ugu horeysa ay ku bilowdo naasnuujinta. Halka saac ugu horeeya markii naasnuujinta lagu bilaabo, waxaa ka horeeya cunugu inuu taabto maqaarka hooyada, wax la yidhaahdo skin to skin, ama maqaarka hooyada oo cunugii la saarayo Calooshii hooyada saa markuu u dhasho, isla markaas cunug markaad aragto wuxuu ka soo baxay meel kulul, rixim kulul oo Ilaahay ku beeray. Riximkaas waxaa la rabaa intuusan dhaxamoon inuu taabto jirkii hooyadiis oo ah caloosha ugu horeysa uu ka soo baxay. Caddaanku waxay yidhaahdaan marka caloosha hooyada la taabsiiyo, u daa cunugu suu u socdo u socdo, wuxuu tegayaa naaska asagoo xuduntii aan laga jarin. Haddaad fiirsataan fideoyada update-ka ee adduunka ka socda, ilmahaasi siduu u socdo u socdo, Ilaah baa ku abuuray, wuxuu tegayaa laabtii hooyada. Markaas wuxuu urinayaa naaskii, halkaas uu ka dareemayo urtiisa, say bisadu hilibka usoo urisoo kale. Ilmahaas waa wax Ilaahay ku beeray. Sidaad aragteen, umulisooyinka waa nala joogaan, kuwo junior iyo kuwo khabiir ah. Sidaad aragtay, cunugu sidaa markuu u dhasho, isla markiiba wuxuu raadinayaa wuxuu cuno. Waxa uu cuno ugu horeeyana waxaa la rabaa in la baro inuu naaska yahay. Marka waxaa la rabaa umulisada halka saac oo ugu horeysa inuu cunuga ay barto ilmahaas inuu naaska qabsado oo uu ku ababo. Isla markaas naaska haddii cunugaa la siiyo, waxaan ognahay oo aan naqaanaa inuusan cunad kala taabanaynin. Marka waxaa la rabaa umulisadu inay, maxaan dhahaa, ilmaha ku badbaadiso naaskaas oo ay siiso oo ay barto, oo 6da bilooda ugu horeysa aan wax kale la siin, sida horey loo sheegayba, daawo mooye cunug xanuunsan, laakiin aan biyo la siin, wax kale la siin ilaa 2da sano ugu horeeya. Ilmuhu 2da sano ugu horeeya markuu naaska nuugo, wuxuu noqonayaa ilmo caqli badan, wuxuu noqonayaa ilmo, maxaan dhahaa, IQ-giisa cajiib yahay, wuxuu noqonayaa mid hooyadii jeclaada, wuxuu noqonayaa ilmo aan masaasad iyo caanboore iyo qurun aan lagu ababin. Waxaan rabaa inaan halkaas saaka uga faa'iidayso umulisooyinka maanta meesha fadhiya oo la saaxiib ah shirkadaha caanabooraha iyo qurunka wada inay, maxaan dhahaa, waxaa ka waantoobaan. Waan ognahay, waana la soconnaa, wasaaradda caafimaadkuna way og tahay. Mar allaal markii hooya umusho ayaa waxaa lala soo hadlaa umulisada dhalisay. Umulisadaas waxay siisaa hooyadaas lambarkeeda, xaafadda ay degan tahay. Isla markaasa waxaa loo keenaa baambariskii hooyada, kii caruurta iyo daasadda caanabooraha. Kadibna waxaa loo raacaa gurigii. Halkaas ayaa, maxaan dhahaa, annaga shaqadeena nalo kala weynaaday. Waxaa la rabaa umulisada iyo shirkadda caanaha bixisaa inay umulisadu warkeedu weyn yahay, maxaa yeelay hooyadan aad badbaadinaysay waxaa u badbaadisay inay hooyadan nolosheedu noolaato. Laakiin ilmihii yaraa haddaad ku badbaadiso caano boore aan la aqoon meeluu ka yimid iyo wax laga soo sameeyey, adigii ayaa waxaa bilowday sun inaad dadka ku abuurto oo sun ku beerto. Waxaan idinkula dardaarmayaa intay maqlaysa iyo intay la joogtaba in laga waantoobo in xarumaha caafimaadka oo dowladdu leedahay aan la keenin caano boore iyo cafaayad lagu baryo ilmaha berri si loo siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkaga faa'iidaysto in, maxaan dhahaa, la sameeyo wax la yidhahdo follow up. Cunugu markuu ka baxo isbitaalka iyo hooyadiis, waa in lagu dabagalaa guriga. Haddaanaan guriga ku dabagelin oo xaafadda aanan ka daba tegin, annaga haddana waa nala ka raayay. Waa inay umulasadu raacdo, waa inay og tahay, waa inay, maxaan dhaha, 28da beri oo ugu horeysa ilmaha noloshiisa ay umulasadu ay la socoto, ay contactigiisa siisaa, lambarkooda ay siisaa, wax alla wixii u yimaada ay halkaa kala soo hadasho. Aniga waxay ahaa roolkeyga u istaagay roolka umulisada. Wixii kaloo dheeraada waa laga hadlay. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu.